Munaasabada isku baranayeen taageerayaasha musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladan oo ahayd mid ay isku baranayeen taageerayaasha shan gobol oo ka mid a Puntland ee musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu muujinayay taageeridda musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo sida loogu diyaar garoobay soo dhoweynta imaanshihiisa Boosaaso. Qaar ka mid a taageerayaasha oo ka hadlay goobta ayaa muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin soo dhoweyntiisa, waxaana ay sidoo kale Xuseen sifooyinka wanaagsan ee musharaxu leeyahay.
Munaasabadan waxaan isugu nimid waa kulan isbarasho tiimamka kala gedisan ee musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye garabka dhallinyarada ay isugu imaanayaan, isla markaasna isweydaarsan, isku baranayaan, isla markaasna wixii afkaar ah iyo aaraa ay isku weydaarsanayaan. Ujeedku, walaalayaal, madasha kulankan waa intaas. Intaa kadib waxaan u malaynayaa gobollo badan baa halkan fadhiya, ugu horreeyaan dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay gobolka Bari, dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay gobolka Sanaag, dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay gobolka Karkaar. Muhiimadda koowaad waxa weeye bal marka hore tiim kasta inuu halkan ku soo bandhigo wixii iyaga gooni ahaan usoo qaybsamay, usoo qabsoomay.
Dhammaan dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta musharax Maxamuud Khaliif, insha Allah, oo ina ku soo aadan maalmaha soo socda. Runtii waxa weeyaan inaynu isbaranno oo dadka iska barannaa runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay, in bulshada loo adeegaa aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Inaynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno si niyad samiya. Marka insha Allah musharaxu inoo yimaadana aynu fikirkeenna iyo taladeenna aynu markaa la wadaagno, si markaa, walaalayaal, aynu u gaarno dowladnimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay.
Waa musharaxa keliya ee intuu wax ballan qaado ama arrimaha bulshada ka hadla ama agoomaha ama dadka magaranaysaa dhimirka, isbitaallada, wadooyinka, ballanqaad dhammaystiran oo isla marka miiska uu saarayo inuu yahay musharax Injineer Jabiye waa la socotaan. Marka qofka xaqarkiisa lama qariyo. Musharaxiintu waa badan yihiin, laakiin waa musharaxa keliya aan dhihi karno Jabiye fii quluubina, macnaha maskaxdeedu ku jiraa.
Maxamuud Khaliif waa samafale aaminsan inay dhallinyaradu tahay cududda keliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland.
Waxaan leenahay Jabiye haddana taageerayaasheeda dhammaanteen guul baan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ku guulaysan doonto. Waxaa dhammaanteen ilka doonayaa inaan si fiican oo qurux badan ugu diyaar garowno si aan usoo dhoweyn lahayn Jabiye. Musharaxa Jabiyena waa ninka keliya oo aan isdhihi karno, waa ninka keliya oo isdhihi karno wuu u qalmaa in la doorto. Waxaana leenahay xildhibaanadana matala, xildhibaan, waxaan leenahay noo doora Jabiye.
Anoo ka mid ah gruubka musharaxa Jabiye, waxaan isleeyahay musharaxa keliya wax qaban kara weeye musharaxa. Musharaxan waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad ku guulaysato musharaxnimada, muhiimadda koowaad waxay tahayna saameynaysaa inaad wax ka qabato xisbiyada.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.